Tuuladan Geeri baa la yidhaahdaa, waa tuulooyinka qadiimka ah ee ka tirsan gobolka Saaxil, siiba degmada Bulaxaar. Anigu Bulaxaar baan noloshayda ka bilaabay runtii, arday baan ka ahaa, malcaamadaan ka bilaabay, iskuulkaan ka bilaabay, marka dambe sheekh baan u gudbay. Runtii markaan aad u eego door horena waan cabashadaa waanu geynay. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta mar haddii aynu iskuul xadhigga ka jarayno, taa aad baan ugu mahadsantihiin. Halkan riig baa ka taagan, riiggaa runtii dee adugu dhib yaroo xagga deegaankaabay ka timi, haddana in waxaanu aad u codsanaynaa in dee bal dib ceelkaa dadka loogu furo.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya wasiirkayga waxbarashadu inay noogu yimaadaan tuulada Geeri, iyagoo xadhigga ka jaraya dugsiga cusub oo loo dhisay. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Wadigii soo maray xeebta, markaa araggii aad nala aragtay ee kulaylka iyo cimilada meesha ka jirta ayaa horta warbixin kuugu filan.
Dhowr iyo 50 sano kadib waa markii ay tuuladan Geeri ay iskuul yeelato. Iskuulka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Berbera iyo golihiisa degaanka iyo qaybta qolada waxbarashadu ay ka qaateenba. 30 kilomitiro xaggaasa iyo 30 xaggaasa, intaasay degmadan xukuntaa oo dadkeeda kii buka iyo kii la dhaawacayo iyo kii nabar ku dhacaba ay yimaadaan. Mar haddaad dee guddoomiye albaabka horumarka aad noo furtay 50 sano kadib, waxaanu kaa codsanaynaa inaad caafimaadkaana noogu darto, biyahana xabadaynaba oo noo macaanaysa halkaa doonto u doono, inaad intaana noogu dartaanu kaa codsanaynaa.
Waxbarashadan ambase iskuulkan sidaa inankuba u sheegay waa waxbarashadii noogu horreysay 50-kaa sano. Waxaanu leenahay aan uga mahadnaqaynaa kaas ahaan maayirka, golihiisa deegaanka, wasaaradda waxbarashada iyo ciddii kale wax taakulaysayba.
Farxad bay inoo tahay in wafdigan wasiirku uu hogaaminaya ay halkan nala joogaan. Ujeeddadan halkan u maraynaana waxa weeyaan sidii iskuulka aynu xadhigga uga jari lahayn. Iskuulkii laba fasal baa inoo dhisan iyo xafiis iyo stoodh. Ardayda laynaga rabaa fasalkiiba 45 arday baa loogu talagalay macallinku inuu wax u dhigo. Waxaynu u baahan nahay markaa inaad fariintaa isgaadhsiisaan, is-abaabushaan. Mar kastoo halkaa la marayo waad ku caban jirtiin. Waa annagii barasaabka iyo barasaabkii hore iyo maayirka iyo halkan trip hore idinku nimi. Ballanqaadkii halkan laga sameeyey buu horta dhismahaasi ku yimi. Dowladda hoose mashruucaa fulisay, dowladda hoose wasaaradda waxbarashadaas ka kaashaday. Iskuulku wuxuu inooga baahan yahay oo maanta wasaaraddu ardaydii halkaa tubnayd ee tripkii hore aynu halkaa ugu nimi ugu yaraan 90 arday inaad iskuulkii keentaan.
Maanta waxaan xadhigga ka jaraynaa dugsigii Geeri oo dowladda hoose iyo wasaaradda iyo mashruuca JPLG ay iska kaashadeen, oo ah laba class iyo maxay tahay masquulihii iyo xafiiskii. Dugsigani, mudane wasiir, wuxuu ka dhashay qorshayaashii dowladda hoose iyo codsayadii ka yimi deegaanka Bulaxaar, gaar ahaan Geeri, oo iyagoo ay u arkeen inay tahay priority-ga koowaad, ka labaad iyo ka saddexaadna waa biyihii iyo caafimaadkii. Waa de kolle iyaguna culeyskeedu leeyihiin. Waxaanaynu wada qabanayna hadba intaanu qaban karno.
Magaaladan qadiimka ah ee Geeri waxay kusii dhiganaysay mashruucii xeebaha oo kaa welisihiisii u dhisan, maxaan ku dhahdaa, qolkii hore, kalaaskii hore laga sameeyey. Markaan aragnay inuu baahidu weli jirto ee degaankuna ku celiyeen maayarkoodii oo goobjoogana, markaan qorshaha sameynaynay, qorshaha sanadka miisaaniyadda marka sameyno ka hor ayaanu tuulo walba tagnaa ee uu soo jeediyey isagoo goobjooga. Waxaan isla garanay labadaa galaas in loogu daro sanadka 2020-ka. Si awgeed, alxamdulilah rabbi caalamiin, sida ay sheegeen maamulkii igu horreeyey, dadkan deegaankaa waxaa laga rabaa inay ubadkooda ay keenaan waxbarashada oo ay xoojiyaan.
Anu marka waxaan Ibraahim weydiinay waxaa la imisaa eelarka ka baxaya imtixaanka sanadka soo socda. Markaasuu yidhi iminkaa baan xadhigga ka jaraynaa. Marka waa dad wax laga yar naxay noqonaysaa, ma ogtahay? Waxa weeye dalkii inay iminka koow yihiin. Waxaan un markhaati Ilaahay ka ahay inuu ninkaa maayirkiihii Cabdishakuur ou la daba taagnaa waxbarashada runtii, maalin keliyana isaga waxbarashadu soo kala caban. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Sana dugsiyeedkii cusbaa baa inoo bilaabmay iminka, bishan August inoo furmay. Si guud waxaan u baahanay markaa carruurta wixii gaadhay da'da waxbarashada in iskuullada la geeyo, wixii aan iskuulka hore u joogi jirin in la keeno oo lasoo abaabulo. Marka dee deegaanaduna had iyo jeer Sida carruurtooda iskuullada u kala tagaan ayuunbay u kala horumaraan. Hadeen doona deegaankan Geeri inuu horumaro, uu dee Berbero kala gaadho ama la tartamo ama Bulxaar gaadho, waxaan u baahanay dee inaynu carruurteena wax barno. Waxaanu haysanaa meeshu dee iska kululaato, dee cimilada dee Ilaahay baa saa ka dhigaya, laakiin khayraad fara badan baa jira. Baddan agteena taalaa dee waxa weeyaan waa nimco fara badan baa runtii ku duugan. Aqoonta carruurteena aan barayna waxaan u baahanay in halkan kala soo baxaan wixii lagu horumarin lahaa deegaankan iyo gobolka oo dhan. Marka dee gelina carruurta waxa la baro, gelina dee hawlihii kale markaa ay xaafadaha familiga ka caawinayaan ka caawiyaan. Idinkana waxaa laidinka doonayaa dee inaad dee iskuulka ilaashataan. Iminka golaha deegaanka ee Berbere Maayar Cabdishakuur hogaamiyo, waxa weeyaan degmada Berbera loo doortay, laakiin gobolka oo dhan bay runtii wax ka qabtaan waxbarashadiisa.
Mudane wasiir, horta baahida gobolka waa iska ballaarhantoo dee gobolku waa gobol ballaadhan, kama geyoon kartaan oo maanta dee gobolkii o dhan ma wada mari kartaan, laakiin waxaan idin ballan qaadaynaa aniga iyo isuduwayaasheedu inaanu wasaarad walba wixeeda soo ururino. Waxaynu wadnaana dee waa maamul daadejino inay hoosta ka timaado macaa dowladdeeda hoose ee degmada, inaynu muxuu ahaayey wixii maadaama aynu maamul daadejin wadno aanu hoosta aanu tuulo tuulo u tagno oonu kormeerno oonu baahidooda dadkao dhan soo ogaano oonu idiin soo gudbino haddii la yidhaa, idinkuna aad taa nagala shaqaysaan. Qolada aynu halkan ugu nimid degmada, waa ku mahadsantihiin warbixinta iyo baahiyaha aadna siiseen ee sida fiican u bixiseen. Annagu xukuumad ahaan ama dowlad hoose ha noqoto ama gobol ha noqoto ama heel wasaaradeed ha noqoto, wixii baahiya waa laga soo jawaabi doonaa.
Waxa aynu furnay dugsiga hoose dhexe ee Geeri oo aynu imika xadhig ka jarnay, oo ay dhiseen dowladaha hoose, contributionkana ugu badanna ay ku sameeyeen mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose oo ay maamul daadejinta. Wasaaradda waxbarashaduna waxay qorshaheeda ku salaysay maamul daadejinta hore loo waday. Iminka waxaanu sameynay sharciga waxbarashada waxaa ku yaalla in la sameeyo guddiga waxbarashada qaranka, guddiga waxbarashada gobolka, guddiga waxbarashada degmada iyo ta deegaanka. Laakiin waxaanu istiri si aan waxaa mar loo wada samayn amaanay isu dul fuulin, haddii mar la wada sameeyo waaba intaasoo laysla jaan qaadi wadaa, aynu ugu horreysiino ta degmada ayaa dee horuu jirtay oo maamul daadejintaa jirtay. Waxaan ku faraxsanay degmadii ugu horreysay horta waxay ahayd Laascaanood ee la sameeyey oo already guddigeedi samaysan yihiin. Degmooyin kalena waa la sameeyey, laakiin weli waan la wada saxiixin. Dee waxaan rajaynayaa inay degmada labaadna Berbere noqoto oo la dedejin doono.